Waan gartay.
Telefoonkeedii waxaa iga qabtay ruux Soomaali ah iga qabtay oo laakiin luuqaddu ay aada ugu adag tahay. Laba jeer markuu dhacay wuxuu yidhi gabadha telefoonkeedii anaa airportka ka qaaday, waa la qaaday iyadii, anna waan cararay, bal inaan dadkii u sheegaan isku dayay, dad baan wacwacayay, magacaaga waan ku dhex arkay, laakiin gabadhaas way dhimatay, dhiig baa ka daadanayay, meeshii bay ku dhimatay, waa la qaaday, isbitaalka loola cararay, telefoonkeediina aniga haya, ciddii u dhow bal u sheeg. Waa argagax kala igu sii dhacay. Telefoonkii meel baan iska dhigay, xafiis baan ku jiray, aan ka shaqaynayay, waan iska fadhiistay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal waraysi kooban oo aan khadka telefoonka ee waddanka Maraykanka kula yeelanayo mudane Cabdirasaaq Daahir Budul oo ah saygii Allah u naxariistee Juweyriye Subcis, marxuumadii dhowaan lagu dilay garoonka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Juweyriye Subcis iyo Cabdirasaaq waxaa dabcan ay isu dhaleen caruur oo maaragtay waxaa ka dhexeeya ubad. Haddaba bal waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo geeridaas sida ay u saameysay iyo dabcan xoguhu sidii ay kusoo gaareen iyo guud ahaanba dadka dhaawaca ah ee markaasi goobta iyaguna ku dhaawacmay oo wax ka weydiin doono. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow, waa kaaga tacsiyeynaya adiga iyo guud ahaanba ehelka gaarka ah ee marxuumad Juweyriya. Bal geeridu say kugu soo gaadhay? Dabcan adu waddanka Maraykankaad ku sugan tahay, adiga Juweyriye ubad baa idinka dhexeeyey. Bal geeridu siday kugu soo gaartay iyo sida aad u maqashay, maxaad sharaxaad iga siin kartaa marka hore?
Walaal, waan dhowahay Nuurow, waad mahadsan tahay, waana idinka mahad celinayaa. Marka hore, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Juweeriye Maxamed Ibrahim Subcis way dhimatay, Allah u naxariisto. Anigoo shaqaynaya oo shaqo ku jira ayaa la isoo wacay. Telefoon aanan garanayn inuu Etoobiya soo wacay. Telefoonkii maanan ka jawaabin. Laba jeer buu dhacay, waa la iska damiyey, haddana waa laigu soo celiyey, haddana waa laigu soo celiyey. Telefoonkii waxaa ka dambeeyey telefoon kale oo wiil aan saaxiiba nahay oo Maraykanka jooga uu isoo wacay oo uu leeyahay gabadhii Juweeriye ahayd way dhimatay. Waan qaadan waayey. Haddana wiil kale oon saaxiiba nahay baa isagana soo wacay, kama qabanin telefoonka. Marka message baan u qoray, waxaan ku idhi, "Can I call you later? Maku soo waca hadhow, shaqaan ku jiraya." Message kaloo iisoo qoray uu leeyahay gabadhii way dhimatay, Allah u naxariisto, isbitaalkaa loola cararay, xabad baa ku dhacday, nin amxaan ku toogtay, dad fara badan buuna tooganayaa, kor buuna saaran yahay. Marka telefoonkii waxaan ku idhi waa yahay, waan iska dhigay. Waxaan garaacay telefoonkeedii bal inaan hubsado dadkani waxa ay sheegayaan bal inuu dhab yahay, waan qaadan waayay, Nuuro.
Waan gartay.
Telefoonkeedii waxaa iga qabtay ruux Soomaali ah iga qabtay oo laakiin luuqaddu ay aada ugu adag tahay. Laba jeer markuu dhacay wuxuu yidhi gabadha telefoonkeedii anaa airportka ka qaaday, waa la qaaday iyadii, anna waan cararay, bal inaan dadkii u sheegaan isku dayay, dad baan wacwacayay, magacaaga waan ku dhex arkay, laakiin gabadhaas way dhimatay, dhiig baa ka daadanayay, meeshii bay ku dhimatay, waa la qaaday, isbitaalka loola cararay, telefoonkeediina aniga haya, ciddii u dhow bal u sheeg. Waa argagax kala igu sii dhacay. Telefoonkii meel baan iska dhigay, xafiis baan ku jiray, aan ka shaqaynayay, waan iska fadhiistay. Walaalo, saasuu igu soo gaadhay. Kadibna reerkii yaan la xidhiidhay oo aan idhi bal weydii iyagana say wax u jiraan. Gabdhihii baan la hadlay, gabadha walaasheeda Fahiima baan la hadlay Subcis oo hadda Addis Ababa u haysa, tii kale walaasheeda ee iyadana lala dhaawacay Maraykanka tagtay.
Waa hagaag.
Marka ay airportka lagu dhaawacayo, Nurow, gabadhu waxay doontay walaasheed oo 30 sano ka hor aynan ugu dambeysay, oo gabadhii reerka ugu weyneyda, oo gabadh magaceeda la yidhaahdo Ayaan Subcis, oo ka tagtay iyaduna Maraykanka la joogtay, reerkii soo booqanaysay, hooyadeed oo xanuunsan oo kansar uu ku dhacay soo booqanaysay ayay airportka ka soo qaadaysay.
Waaya Cabdirasaaqow, dabcan Juweyriye qof aada u yaqaanaad ahayd.
Xaaskaagii bay noqotay, carruur baa idin dhex martay. Allah daayo Daahir, Daahir Yare aabihii baa tahay oo Juwayriya dhashay. Bal waxaad ii sheegtaa inta Juwayriya ayna dhimanin, markii iyadoo nool kuugu dambeysay ood si xayiga u wada hadasheen, waxyaabihii ay ku haminaysay ama markaasi ay ku fikiraysay, maxaad nooga sheegi kartaa oo markaasi aada wadaagteen ama aad ka sheekaysateen?
Walaalo, waxyaalo fara badan bay ku haminaysay. Ruux waxay ahayd aada u jecel waxyaalo fara badan inay qabato, deegaankeeda inay ka qabato, dadkeeda inay hordhisto. Ruux waxay ahayd dadka aada u jecel, carruurteeda aada u jecel, waalidkeeda aada u jecel. Aniga wiil bay ii dhashay, xaq baan isku yeelanay, xaq baanu isku lahayn. Daahir waa 6 jir maanta, waa nin weynoo socdo xayo wax garanaya. Axaddii baan la hadlayey inta aan la dilin ka hor, maalin ka hor baan la hadlayey. Isniintii baan la hadlay gabadhayna Subcisa iyo iyadaba. Haddaan ku noqdo waxay ku haminaysay, horta ruux doonaya inay aada wax u barato ayay ahayd, waxbarashaday aada u jeclayd. Gabdhaha yaryar ee soo kacaya ee deegaanka ayay doonaysay inay wax barto. Waktigan hadda la taagan yahay waxay samaysay hay'ad ay iyadu maareeyo ku-xigeen ka ahayd haddada waktigan oo aad u ballaadhatay oo deegaanka oo dhan ka shaqaysa. Samafalay ahayd 10 sano ka horreysa oo hay'ad kale kasoo shaqaynaysay oo Oxfam la yidhaahdo ayay waxay ka ahayd HR manager bay ka ahayd. Tan ay hadda bilowdana waxaa la dhahaa 2 sano ka hor bay bilowdeen, iyada iyo maareeyaha hadda gacanta ku haya, iyada ka sarreeyey iyo iyadoo maareeyo ku-xigeen ah. Hay'adda waxaa la yidhahdaa Aus Development, waxay ku taallaa Jigjiga. Waxay waxyo ku leedahay oo ay ka abuureen ilaa Addis Ababa. UNT waxay ka qaateen funding aad u fara badan. Waxay ka shaqaalaysiiyeen 180 qof oo ay shaqaaluhu xafiisyadooda ay ku kala yaalaan magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Qabdahar, Goday, magaalooyin fara badan oo gobolka Afdheer ka mid a oo u darnaa ay dooneysay inay waxyaalo fara badan ka qabtaan. Shaqaale aad u fara badan oo iyada la shaqaynaya oo wax bartay oo sida hay'aduhu u shaqeeyaan NGO-yada ay bartay ayaa jira oo maalin walba ila soo xidhiidhaya hadda markay dhimatay oo u mahad celinaya iyada, oo weliba intay shaqadii ay iyada la hayeen ay ku gubaabisay inay shaqooyin kala helaan oo UN ta xitaa shaqooyin ka helay. Waxay haddadan gacanta ku haysay iskuul la yidhaahdo Mount Visionary oo kindergarten ilmaha yaryar ay dhigtaan ilaa iyo fasalka shanaad, oo haddadan wiilkayga uu dhiganayay, oo bishii September ahayd la furay iskuul yarkan Jigjiga. Ruuxii Jigjiga joogaa garan kara meesha uu ku yaallo. Xaafadda 12aad buu ku yaalaa, jidka u baxa Wajaale. Mount Visionary baa la yidhahdaa. Macalimiin Kenya aan ka keenay baa iskuulka dhiga oo aan anigu kala shaqeeyay qaarkood oo aan u wici jiray meelaha marmar qaarkood ayna wacan karin oo waqti ayna u haynin. Iskuulkii wuu shaqaynayaa hadda, wuu jiraa. Maadooyinka lagu baro waxaa ka mid ah Ingiriiska, Axmaariga, diintii. Wuxuu leeyahay library, waa si casri u dhisan yahay oo iskuul hadda gacanta laga qaaday weeyaan oo cusub. Waxay ahayd ruux saasa. Waxay gashay oo kale dhinaca siyaasaddana way ku jirtay oo kamayna marnayn. Deegaanka waxay ka ahayd xildhibaan, waxay ku jirtay dadka talada haya xisbiga PP ee Etoobiya oo dhan xukuma maanta, ee Abiy Axmed uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidana uu ka yahay Mustafe, guddiga fulinta oo laysku wada dhaho golaha dhexe.
Golaha dhexe, guddiga golaha dhexe xisbiga
xisbiga ha ayay ku jirtay. Waxay rajaynaysay inay heer wasiir ama heer prime minister ku-xigeen ayay ku haminaysay.
Inay waddanka ka noqoto.
Inay waddanka ka noqoto. Waxay waxbarasho ka heshay Maraykanka. Bishii July ayaa visa loo soo siiyey Maraykanka inay waxbarasho laba jaamacadood oo halkan ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa siisay, safaaradda waxaa laga siiyey Addis Ababa. Viisooyinkii way iisoo dirtay, anigu ilaa hadda telefoonkayga ku jiraan. Waxay timid Washington DC. Washington DC markay timid, 2 wiig bay halkaa koorsiyo ku qaadatay haddana, oo caasimadii Maraykanka ah. Haddana waxay u gudubtay jaamacad kale oo ku taala gobolka Pennsylvania, magaalada Philadelphia ku taalay. Tiibay waxay kusoo dhigatay ilaa iyo 3 wiig oo kale. Shahaadooyin kale nooca ayaa la guddoonsiiyey, oo shahaadada la siiyey waxay ahayd shahaado la dhaho Young African Leaders ayaa lagu yidhahdaa afka qalaad. Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa leaderada dadka hogaanka u qaban doona Africa ee soo socda. Marka dadkaasu Maraykanku tababaraa, halkana la keenaa sanad walba, waxaa la siiyaa fursado ay ku tababartaan si ay hogaanka u qabtaan wadamadooda oo wadamadooda horumariyaan. Marka laba ruux oo Etoobiya oo dhan qualified u noqday ayay ku jirta.
Iyo iyadu mid ka
Markii waxbarasho iyo mid kamid ahayd gabadh kale oo Ethoobiyaana iyo iyada. Gabadha kale weliba Ethoobiyaanka waa gabadh muslina oo Harariyad ah ayaa la socotay, oo anigu aan isbaranay xitaa intay hadda Maraykankii la joogtay 2 bilood. Markay waxbarashadii soo dhamaysatay, magaalada Minneapolis bay timid, oo halkan ay communitygii joogtay, adeeradeed dadkii baratay. Cabaar bay joogtay halkan, halkan ay la joogtay. Ruux noocaasay ahayd oo aad u jecel inay dalkeedii iyo deegaankeedii horumariso, waxna u qabatay, ku haminaysay inta aan la dilin.
Waay, Ilaahay ha u naxariisto. Walaal, waa mahadsan tahay. Taariikh runtii aad u fiican baad nooga soo sheekeysay oo gabadhaas marxumadda ay lahayd. Cabdirasaaqow, Daahir Yare oo wiilka adi aad dhashay, Juweeriyana dhashaya, hadda xaguu ku sugan yahay?
Walaala, wiilku wuxuu joogay maalintaas waxbarashuu ku jiray. Iskuulkii ay iyadu dhistay ayuu dhiganayay. Iskuulkii gelinkii dambe waa laga qaaday, gurigaa la geeyey. Gelinkii dambe diyaaraddu soo degeysay, oo iyadu intay baabuur qaadatay, weliba baabuurkeedii mayna wadanin, baabuur kaloo hay-addu iska lahayd bay wadatay, sida la ii sheegay, oo airportka ay ku aaday, oo walaasheeday rabtay inay kusoo dhaweyso. Bacdan gabadhu waxay ahayd xildhibaan. Wiilku wuxuu ku sugnaa markaa Jigjiga, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Saaka laga soo kaxeeyey, maadaama gabadhii nina subcis ahayd ee kale ay iyaduna aada u xanuunsan tahay, oo diyaarad lagu soo qaaday, oo dhaawac tahay, oo boodada ay jebisay, haddana laga yaababa in dee lugtaba la jaro, inkastoo dibadda la doonayo in loo soo qaado oo lagu soo celiyo Maraykanka.
Marka Maraykan inuu kugu yimaado yaa laga yaabaa yuu qorshuhu yahay?
Taa go'aankeeda kulley waxaa iskale reerkii gabadha dhalay baan kala hadli doonaa midaas, waa mid noo dambayso.
Arrinta gabadha kale waa u iman doonaa. Cabdirasaaq, hal su-aal baan jecla inaan kaa weydiiyo Daahir Yare. Waxaan daawaday clipkii ugu dambeeyey ee malaha ay duubto Juweyriya oo boggooda Facebooka intayna dhiman ay soo gelisay dhowr habeen ka hor, xilligii booqashada uu ku joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Jigjiga. Clipka oo Daahir Yare waraysi yar kaga qaadayso, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo mustaqbalka madaxweynaha deegaanka." Rajadaasi Daahir Yare ku jirta, maadaama hooyadii ay dhimatay, adigu ma u ballan qaadaysaa inaad rajadaas inta uu ka gaaraya, hadduu nabad yahay, aada maaragtay mustaqbalkiisa si wanaagsan u kaafargaraynayso?
Walaal, horta Daahir Yare dee nin aan maalin walba hooyadiiba haysatay, korsanaysay. Anigu kama maqnayn. Maalin walba Axaddii saan kuu sheegay baan video call isaga iyo hooyadiiba kula hadlayay. Nin aan ka warayo oo ogahay oo la socdo ahaa. Maalin walba, weekly, daily baan u wici jiray. Wax walba uu wiilkaas u baahan yahay, dee hooyadii booskii uma buuxin kara, laakiin waan u ballan qaadaya, waana waajib aniga isaaran.
Aad iyo aad.
Weliba reerkii dhalay yuu waajib iga saaran yahay inaan iyagiina xiriir maadaama on lahayn oo dad isku wanaagsan oo Walaaltinimo iyo xiriirba soo lahaa aan ahayn. Gabdhaha la dhashay oo dhan waa dad aad u wanaagsan oo la xidhiidha maalin walba la hadlo. Haddadan aan kula hadlay walaasheed Fahima oo wiilka soo qaaday oo Addis Ababa keentay hadda ayaan hadda telefoonka ka dhigay oo igala hadlaysay gabadha wixii laga samayn lahaa ina Subcistan xanuunsan.
Waay, waan rajaynayaa in riyadiisaas uu ka sheekeeyey inaad mustaqbalka gaadhsiin doonto, isaguna uu gaari doono insha Allah, maadaama hooyadii waayey. Adigu iyo maaragtay dad kale ehelkii aabihii hooye baad u noqon doontaan. Waay, inta haddaan kaga gudba Cabdirasaaqow, bal waxaan u iman doonaa arrinta cadaaladda iyo gabadhani cidda ay cadaalad ka sugayso iyo guud ahaanba dadka meesha ku waxyeeloobay. Intaynaan taa u gelin, bal waxaad xog naga siisaa ani iyo dadka ku dhegaysanayaba Ayaan Subcisoo gabadha lasoo dhaweynaya iyadana meesha musiibada kula kulantay ee ku dhaawacantay ahayd. Hadda xaaladeedu waa sidee? Maxaad xog ka haysaa? Xaggay ku sugan tahay? Waxaan ogeyn in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta deegaanku ay garoonka Jigjiga ka sogotiyeen oo diyaarad ambalaasa la saaray. Intaa kadib yaa gacanta ku qabtay? Xaggee lagu ogyahay hadda? Xaaladeedu maxay ku sugan tahay?
Walaale, intaan anigu ka ogahay, saan kuu sheegay hadda 30 daqiiqo ka hor baa waxaan la hadlay walaasheed oo gabadha la socotaa oo gacanta ku haysaa oo ag taagan oo tii Juweriye ka yarayd ah, Fahimo Subcis la dhaho. Hadda waxay ku sugan tahay Addis Ababa, waxay taallaa isbitaalka weyn ee magaalada. Diyaarad baa lasoo saaray saad sheegtay adiguba, inagu waan ognahay, aniguna aan xogta ku hayo. Diyaaraddii markii lasoo saaray isbitaalkii la geeyey, dhakhaatiirtii way eegeen lugtiisa, lugteeda Addis Ababa way eegeen, waxay dhaheen gabadhani waxaa laga yaabaa lugtan in laga jaro, xanuun badan baa haya, aad bay u xanuunsanaysaa. Waxaan is leenahay Ilaahay u boogadhayo, in dibadda loo soo qaado ayay u badan tahay. Wiilay iyada abtigeed ah ayaa Addis Ababa ka degi doona berito insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo Maraykanka ka tegey.
Oo Maraykanka ka tegey. Laba carruur oo dhashay baa la socda oo intuba ay citizen yihiin. Insha Allahu waxaan ka rajeynaynaa in ay Ilaahay u boogadhayo. Dowladda deegaanka diyaarad bay soo saartay, waxay ka qaban kartay dhinacaas way ka qabatay ee transportationka ah, laakiin waxaa igu maqaalo ah oo gabadhu ay ii sheegtay ee dad kalena ay ii sheegeen oo la jooga, wax kale ay kusoo farageliyeen, ama dhaqaale ha ahaado ama staff ha ahaado ama wax kaloo caawin ha ahaado oo lagu soo daray ma jiro. Diyaaraddii baa lasoo saaray. Dowladda waxaan ku gubaabinayaa inta gabadhaas ay meesha joogto, oon weliba fariintan u dirayaa madaxweynaha, in laga daba taga gabadhii oo la ogaado, maadaama dhibaato weyn ay soo gaadhay reerka.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waa rajeynaya madaxweynuhu inuu farintaada dhegeysan doono iyo guud ahaanba maamulka deegaanka Soomaalidu. Intaa markaan ka imaado, Cabdirasaaq, waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo. Askarigii gabadha dilay lama dilin, waa la qabtay, gacanta hay-adaha ammaanka ee deegaankuna ku jira sida xogtu igu maqaala ah. Waa askari federaala. Dadka qaar waxay leeyihiin in Addis Ababa loo gudbiyo, dowladda dhexe loo gudbiyaa laga yaabaa. Dad badan waxay ka shaki qabaan haddii dowladda dhexe gacanta uu galo in la sii dayn karo oo maaragtay la fasixi karo. Si walbaba ha ahaato, weli cadaalad mayna helin Juweyriya, waana la aasay oo iyadoo weliba dadku banaanbaxayaan oo ay diidan yihiin in la aaso, iyadoo ninkaa la dilin baa la aasay. Madaxweynaha deegaanka qoraallo uu boggiisa Facebooka ku baahiyeyna inaad akhrisataa laga yaabaa. Bal dhinaca cadaaladda marka la fiiriyo, yaad is leedahay Juweyriya cadaalad bay ka sugaysaa?
Horta waa saad sheegtay, cadaalad bay Juweyriya u baahan tahay. Reerkii dhalay cadaalad bay u baahan yihiin. Daahiryare cadaalad buu u baahan yahay. Waxaa jira wiil kale oo ay marxuumaddu ka tagtay, Allah u naxariisto Juweriye, oo la yidhaahdo Guuleed, oo nin weyna hadda oo 16 jir ah oo jaamacad, waxaan ka wadahaa dugsi sare ka dhigta magaalada Addis Ababa ka dhiganayay, hadda Jigjigu ku sugan yahay maanta. Intaba cadaalad bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay Kolley sida aan xogta ku hayno, gabadhu airportka markay tagtay, gabadhu xildhibaanad bay ahayd. Meeshan airportka Jigjiga aniga lafteeda intaasoo jeer baan ka degay. Dadka shacabka ana meel bay maraan, dadka mas-uuliyiinta ana meel bay maraan. Qaybta VIP da gabadhu markay gabadha soo dhaweynaysay, sidaan xogta ku hayno, meesha VIP day martay. VIP da walaasheed bay gudaha ugu tagtay tarmac-ga meesha airportka gudihiisa oon loo ogoleyn shacabku inay iska galaan. Way soo dhaweysay, way soo baxeen. Askarigan, sida aan xogta ku hayno, gabadha wuxuu ku dhuftay hal xabo. Xabaddaas waxay ka baxday, waxay kaga dhacday isha, waxay kaga dhacday maskaxda, brainka, oo ay daqiiqa ay burburisay. Bartii bay ku dhacday, wuu dul istaagay, bartii bay ku dhimatay. Dadkiibaa ku yaacay. Xabaddii ina Subcis, wiil kale oo isagana xildhibaana, Cabdirashiid Haaguf, gabadh kaloo ina Haagufa, oo labaduba hadda ay Arsababa isbitaallo ugu jiraan ayay ku dhacday. Ruux xildhibaana oo mas-uula oo saa loo dilo airport dhexdii weligeen maynan arag. Haddii gabadhanu waxyaalo kale iyo muran iyo meesha ka dhaqaaq iyo ay arrintu tahay, waxaa lays odhan karaa lugaha iyo meelo kale iyuu ka toogan karay, laakiin wuxuu ka toogtay gabadha isha. Marka waxa waxyaalo meelo kale uu ka toogan karay, laakiin waxaad u malaysaa arrintan markaan fiirinay wax kale oo gabadha ku yaalay ma jiro. Meydkeeda intaan la xabaalin kama ayna kicin. Waxaad u malaysaa in la target gareynayay iyada, in iyada la target gareynayay bay u egtahay. Haddii uu baas ku furi lahaa, dee iyada dhan bayba kala jarjari lahayd, laakiin nin u eg inuu sharp shooter yahay, dadkan ku takhasusay dadka inay dilaan ama waxyaalaha qaarkood inay meeshii loogu talagalay xabadda ku dhuftaan, ayaa xabadda ku dhuftay. Isheena kaga dhacday, brainkeena ka baxday, wax kale kuma dhufan. Dhulkay ku dhacdo, lasoo qaadiyo, Allah u naxariisto, way dhimatay. Hadda ninkii waa la qabtay, xabsi buu ku jiraa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi oo idaacadaha aaskeedii, reerkii, cid walba uu idaacadaha uga sheegay Madaxweyne Mustafe, mas-uuliyadda maanta anugu waxaan isleeyahay asagay saaran tahay, cid kale oy mas-uuliyadda saaran tahay ma jirto. Asagaan aniguna mas-uuliyadda saaraya. Waxaan isleeyahay Daahir iyo Guuleed berito waxay ogaan doonaan inuu madaxweyne ka yahay asaga meesha. Guuleed wuu ogyaho, waa 16 jir. Daahirna berita ka maalin hooyadii markay dhimanaysay mas-uuliyadda shaksiga hayay wuxuu ahaa Madaxweyne Mustafe. Shaksiga ay cadaaladda ka sugayso anigu waxaan dusha ka saarayaa inuu ka soo baxo oo aan isleeyahay uu ku dhiiranayaa Madaxweyne Mustafe. Shalay isagaan cadaalad helin, walaalkii baa la dilay. Waan uga tacsiyeynayaa shaksiyan, anuu isma naqaano, Allah u naxariisto walaalkii, reerkiina waan uga tacsiyeynayaa uu iyo aabaheed iyo aabihii wiilkii walaalkii aa dhintay. Ninkii xabsigii uu ku jiraa. Anu waxaan isleeyahay ninkan intii maxkamad deg dega lasoo saaro, ninkan cadaaladda ha la horgeeyo, sidii uu Juweeri u dilay ha loo dilo, ha la istaajiyo. Dad muslimlaynu nahay, go'aan ha laga gaadho. Waxaan leeyahay oo kale dowladda deegaanka, idinkaa mas-uuliyadda idin saaran tahay, idinkaa deegaankii xukuma, ku dhiirada inaad idinku ninkaa gacanta ku haysaan. Ninkaa gacantiina yuusan ka bixin, yaan lagu dhaqmin qaabka Itoobiya u shaqayso, heer federaal iyo heer deegaan. Wixii deegaanka ka dhacay idinkaa mas-uulka ah. Ninkan waa askari federaal, laakiin dembiga wuxuu ku galay dowladda deegaanka Soomaalida dhulkeedii, meeshii ugu muhiimsanayd ee ishii deegaanka ahayd ee magaaladii Jigjiga, airportkeedii oon anigu shaksiyan anoo dibadda ka imid aan ka degay ee la islahaa way ugu aaminsan tahay, ayaa gabadh xildhibaanada ah oo xisbiga PP ku jirta lagu dilay. Waa arrin shaqaaqa ama ah. Komishineerka booliska wuxuu sheegay markuu meesha tegey inay arrintanu shaqaaqa tahay.
Arrintan shaqaaqa way ka weyn tahay. Shaqaaqa waxaa la yidhahdaa aniga iyo Nuur oo isdagaalay oo meel ku kala tagnay. Gabadh xildhibaanada iyo dad kaloo fara badan ayaa lagu dhaawacay, gabadh xildhibaanadana waa lagu dilay, BB na ku jirtaa. Dowladdii federaalka ilaa hadda waxay ka hadashay iyo waxay samaysay ma hayno. Madaxweyneheenna iyo dowladdeenna ayaa ka hadashay, aastay, ayagaa ballan qaaday. Madaxweynaha ayaa yidhi waan kaafinaynaa wax walba. Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha inuu tallaabadaas qaado oo uu ku dhiirado ninkaas sida uu Juweeriye u dilay in loo dilo oo aan la sugin maxkamadiisana. Sidan oo kale waa lasoo dedejiyaa. Ruux ruux dilayna inagu dad islaamaynu nahay, tiirkaa lasoo istaajiyaa, waa la dilaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, arrintan iyana kaa hoos bixin, talada adigay maanta ku saaran tahay. Walaalow, madaxweynaha anaga baa tahay, taladaasaan ku siinayaa. Berrito taariikhdaa ku xusi doonta sidii madaxweynayaashii hore. Shalay bay xilka ka tageen, adigana berritaad xilka ka tegi. Arrintan iyana kaa hoos bixin. Ninkan iyo cid allaale ciddii ku lug lahayd baadhitaan rasmiga intaad samayso tallaabo ka qaad oo sharciga ha la hor keeno. Ciddii dhibaatadan geysatay, Juwaariye dishay, iyo ciddii dhaawacday dadkan kale ee dhaawac ah ee qaar ay aad u daran yihiin, cadaaladda horkeen. Iyana kaa hoos bixin arrintan. Yaan wiil yaan ninkan lagu wareejin federaalka, hadhowna mekimekiya ayar la iska sii daynin ama waxyaalaha la sheegaya. Dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa inaan la dilin ninkan. Meel iska dhig oo ku dhiiro inaad cadaaladda ninkan horgeyso sidii aad kusoo dhammayn karta iyo si walbaba.
Waay, Cabdirasaaq Daahir, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha u dambayseen ku weydiinaya waxaa weeye, haddii la yidhahdo ninkaas federaalka lagu wareejinaya oo federaalka soo wareejiya la yidhahdo, Addis Ababa loosii qaado oo federaal lagu wareejiyo, maxaa ka dhalan karaad is leedahay oo dhinaca marka la yidhahdo shacabka Soomaaliyeed xanuunkani uu taabtay ee Jigjiga iyo gobolladaba ku sugan, maxaa ka dhalan karaad is leedahay ninkaas haddii Addis Ababa loo qaado?
Walaalo, horta haddii ay arrintaasu dhacdo waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin dilaysa rajada deegaanka oo dhan. Ninka dhalinyarada berita soo kacaya iyo dhalinyarta hadda deegaanka wax ku baranaysa, kuwa mas-uuliyiinta ah ee soo kacaya ee mas-uuliyadda raba inay qabtaan, kuwa hadda haya, cid walba waxbay u dhimaysaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu noqonayaa meel aan wax walba la iska sameeyo. Dadkuna horey waxaan wax ka waaweyn baa dhici jiray oo dad fara badan baa la leen jiray, laakiin maanta inuu dhaca ma ahayn. Marka waxaan isleeyahay cawaaqimo xun baa kasoo socota. Dadka deegaankuna waa inuu ka dhiidhiyaa arrintan. Arrin in la iska seexdaa ma aha. Arrimo fara badan oo horaa laga seexday. Shacabka deegaanku waa inuu ku guubaabo dhalinyaradooda inaan loo dilin sidan oo kale, oo arrintan foolxun airportka gudihiisii bay ka dhacday. Meel kale oo waxaan oo kale ay ka dhacaan ma jiro oo aya shaksiga intii la qabto la iska fadhiisto. Marka deegaankii wuxuu noqonayaa meel qabri ah. Dee madaxweynaha hadda joogana waxay ku noqonaysaa taariikh mugdi ah, mas-uuliyiinta waxay ku noqonaysaa mugdi. Berritay xilka ka wada tegi doonaan kulli. Maanta xilka ay hayaan yuusan u muuqanin. Arrintan ha ka dhiidhiyaan, arrintan ha ku dhiiradaan. Dastuuriyan bay xaq u leeyihiin inay tallaabo ninkan ka qaadaan, ha ku dhiiradaan. Maanta haddii dowladda federaalku ay arrintaas fushirto deegaanka, dee wax u haray baaba iska yar. Waxay caddaynaysaa in meeshan wixii la rabo laga samayn karo oo meel ayar un lagu durduriya ay tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hadda jooga iyo mas-uuliyiinta hadda joogta iyo askariga ugu hooseeya inay ku dhiiradaan inay arrintan dib dambe eena deegaanka uga dhicin, deegaanka arrimihiisana inay iyaga gacanta ku hayaan. Airportka Jigjiga iyo airportadana inuusan shaksi Amxaar ah oo qori wata oo qoomiyad kale ah inuusan ka shaqaynin. Ciidankeennii baa jira, dowladdeennii baa jirta, ciidamo Liyu Boolisaa jira, kuwa gaar loo tababaro waa la heli karaa oo airportada ilaaliya. Airportadana inay qoryaha intan le ku dhex wataan ee waaweyn totally waaba qalad. Bastoolad iyo wax loo xidho waa okay, laakiin adduunka casriga ee hadda joogo qoryahan waaweyn laiskalama dhex socdo. Waxaanu ciidanana airportadu ma dhex taagnaba, maba arkaysid meelaha qaarkood wax ciidana.
Waay, warkaas waa cad yahay. Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Daahir Budul Gaacuur oo igu warramayay khadka telefoonka ee waddanka Maraykanka, waxaana ka waraystay arrimaha ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga oo dhowaan lagu dilay, Allah u naxariista, xildhibaanad Juweeriye Subcis oo horay usoo noqotay xaaskiisa, wiil lagu magacaabo Daahirra markaasi Ilaahay uu dhexdooda ka beeray. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq, waa kuu mahad celinaya walaal sida wanaagsan ee aada noola wadaagtay xogta iyo waraysiga dareenka leedna siisa.
Nuuro walaal, waad mahadsan tahay. Aad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Juweeriyana ma dhimanine, koley Allah u naxariisto, waa inaga hooseysaa, laakiin waanu sii wadaynaa waxay ka tagtay, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Waayahay, intaan kusoo gabagabaya daawadayaal, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.